اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهلنا. Waxaan ku dhex jirnay baabu aadaabi qadaa'i alxaaja. Qofka markuu xaajada gudanayo, xaaja gudashadaas aadaab ay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka markuu musqusha gelayo, kow, inuuna la gelin warqad ama kitaab magac Ilaahay uu ku qoran yahay ama magac malaa'ig ama magac rusul, isim walba mucadam oo la weyneeyo wax uu ku qoran yaho inuu la galo ayaa mamnuuc ah. Waxaan isku boorinaynaa musqulaha markii la gelayo jeebabka in la iska baaro oo aan lala gelin warqaha ama kutubta yaryar ee jeebka la gashado inta la isku hilmaamo inaanan lala gelin. Waxaa kaloo aadaabta qadaa'ulxaajaha ka mid ah dikrigan inaad akhrisato markaad musqusha gelayso. Dikriga muxuu ahaa? Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Waxaad kaga badbaadi jinkii ku dhibaatayni lahaa, marna kaadida iyo nijaasada ayuu jirkaada gaargaarsiini lahaa si cibaadadaada ayna u ansixin, ilaa isaga naaruu kula rabaayo. Cawradaaduu fiirsanayaa, dhibaatuu kuu geysanayaa. Waxyaalahaasoo idil waxaad kaga badbaadi dikriga inaad ka akhrisato. Nabiga fargashigiisana waa dhulka ma uuna dhig jirin, laakiin dami buu ku samayn jiray iyo ay soo aroortay, waxaana ku qornaa Muxamedun rasuulullah. Saasoo kale biyo in la qaato ayaa sunno ah. Biyaha weliba inaad biyo badan qaadataa fiican. Suuragal waxaa ay waxaadan filaynin inuu kaa imaado, si hadhow meeshaasi hadal iyo waxba uu ooga imaanin oo yaa biyo ii keenaa iyo qayle aad u gelin, biyo kuugu filan marka horeba inaad qaadato. Ilaa annaga musqulaheenna, musqulaha magaalooyinka waaweyn, tuubooyin baa ku jira oo biyoay leeyihiin, laakiin kuweenna waxaa la arkaa caagaas iyo waxaa inaad biyaha ku qaadato. Caagga biyaha aad ku qaadanay ha isku yaraynin. Biyaha marka horeba aad qaadanayso biyo badan qaado, wax walbaa dhici karaaye diyaar garow. Waxaa kale oo aadaabtii aan qaadanay ka mid ahaa jidka la maro iyo geedaha hooska leh inaanan lagu hoos saxaroonin oo lagu kaadinin. Dadkana way ku lacnadayaan jidka dhexdiisa haddaad ku saxarooto ama ku kaadiso, way ku istaagayeen, way ku nijaasoobayeen. Jidka ayagoo maraayeen shiirtii iyo urtii iyo wixii bay helayiin, adigana lacnad iyo habaar baa kugu dhici. Jidka la maro oo dadweynaha maraan iyo geedaha hooska ahay dadka fariistaan, hooska waan kala qaadnay, maxaan dhahnay? Hooska dadka ay harsadaan ay u badan yihiin waay intabih hooska, laakiin meel hood ahoo cariiriya intaad gashee qoraxdoo kulul aad ku soo xaaji gudatay dhib ma laha kaa. Waxyaalaha la ogolay waxaa ka mid ah almawaarid, meelaha lagu arooro, hilada meesha biyaha ay galaan, meeshay biyaha ku aruuraan, meelaha noocaas oo kaleena meelaha in la iska ilaaliyo loo baahan yahay weye, in lagu xaajo guto ma aha. Webiga jirjirkiisa, arrimahaas oo dhan, warti yaa la mid eh, wartii iyo baldooskii iyo meeshii biyaha ku jireen oo laga dhaansanayo meel agteeda ah, waxaasoo kale in nijaaso lagu arko ma aha. Aadaabta waxaa ka mid ahaa qofka marka uu xaajo gudanayo dadka inuu iska asturo, muhiim jiddan, dadka inuu iska asturo. Ilaa xad intee la eg buu gaarayaa baa nidhi? Meel bidhaantiisana dadka ay ka arkaynin, waxaan ka soo baxayo shiirtiisa iyo shanqartiisa midna ayna ka maqlaynin, meel intaa la eg yuu gaarayaa. Waa laga fogaanayaa dadka markaad xaajo gudani. Nabigana saasoo kale u ahaa, wuu fogaani jiray. Xataa tawaaraa canii, waa kii lahaa saxaabiga. Nabiga wuxuu ahaa nin xishood badan, ambiyada Ilaahay oo dhanna sidaasay ahaayeen. Waxay ahayd waxyaalihii aadaabta ahayn shalay qaadanay, gacanta midigta ah dakarka inaanan lagu qabanin qofka markuu kaadinayo, markuu iska dhaqayana inuu iskaga dhaqin gacanta midigta ah, weelka biyaha markuu ka cabayana inuuna ku dhex neefsanin. Aadaabtaan qaadanay ka mid ahayd, aadaabiyaad muhiim ah ayay ahayd. Gacanta midigta sideedaba maxaa loogu talagalay? Waxyaalaha dayibka oo wanaagsana loogu talagalay. Sadaqada markaad bixini gacanta midigtaa laga dhiibaa, haddaad adig qaadanayo oo lagu siinayana gacanta midigtaa lagu qaataa. Dadka markaad musaafaxayni, raggaa isa salaami karaa, dumarkana way isa salaami karaan, laakiin rag iyo dumar inay isa salaamaan ma aha. Ragga markay isa salaamayaan ama dumarkana xaggee gacanta ay isgelinayaan? Tee way gacanta midigtee waay, bidaxda maya, mamnuuc waa, laiskuma salaamo. Saa gacanta bidaxda u dhihin dad, saas weeye, gacanta midigtaa la isku salaamaa. Markii wax la cunay ama wax la cabina.
Gacanta midigtaa lagu qabsadaa. Galaaska aad biyaha ku cabayso midigta ku qabso, koobka shaha aad ku cabayso midigta ku qabso, wax kasta oo wanaagsan midigtaa loogu talagalay midigta ku qabso. Dad waxaa arkaysaa bidaxda intay iskaga qabsadaan shah ku cabi ama biyihii ku cabi, haddii lagala hadlana si kale u fahmi, waa khalad. Sunnadii nabigaa lagu sheegayaa, midigta ku qabso cabitaanka iyo cunitaanka iyo dhammaan. Waxyaalihii noo dambeeyey waxaa ka mid ahaa aadaabtii ka mid ahaa, qofka markuu xaaje gudanayo qiblada inuu ujeedsado ma aha. Qibladaa sharafka badan markay salaada la tukanayo wejiga la aadiyo, markaad saxaroona inaad wejiga aadiso ma aha, inaad u daba jeedisood inta aadana ma aha, laakiin jihooyinka kaleoo idilaa kuu bannaan. Qiblada lafteeda haddii geed uu idiin dhexeeyo sutro ah oo geed intaad isku aadiso berki qiblada geed uu kaa xigo, dhib ma laha. Waxaa kaloon dhib lahayn meelaha musqulaha ah. Musqusha sideeda waa loogu talagalay, waa meel oodan, dhib male dhinacaad u jeedsataba. Ee meel bannaan markaad joogto qiblada wejiga ha aadinin. Haddii marka duruuf ay kugu kaliftana wax iska dhig, intaad ul surto mare iyo wax kor saare, berkii qiblada ha kaa jiro, saas yeel. Laakiin qibladii iyo adigoo isku bannaan inaad wejiga u jeediso ama aad u daba jeediso waa arrin aanan la ogoleen. Ilmaha yaryarkee marka loo istijaynayana sidii un adi markaad istijoonaysa hadduu istijooni waayo, gacanta waxaad ku dhaqaysaa bidaxdaahaad ooga dhaqi. Ilmaha yar markaa saxarada iyo kaadida ka dhaqayso waxaad u isticmaali gacanta midigteena waxaad ku qabsani biyaha, tan bidaxdana waad ooga dhaqi, tan bidaxdana waad ooga dhaqi. Dhagxaanta waa lagu istijooni karaa, saddex in la gaarsiiyaa fiican, xataa saddex wax ka yar haddii maxalka ugu dahirmo in saddex la gaarsiiyaa fiican oo tirada isdheer lagu wado. Saddex hadday kula dhaafto oo uu dahirmi waayo waad wadi ilaa inteed wadi, tiro isdheer baad ku wadaysaa, 5, 7, 9, saasaad ku wadi. Waxyaalaha lagu istijooni karo dhagaxa booskiisa geli karo waxaa ka mid ah wax walboo jaamid ah, nijaasadana fujinay, daahir ah, muxtaramna aan ahayn. Maxaa ku baxay? Shayga haddii uu yahay muxtaram, warqad magac Alle ku qoran yahay iyo magac rasuul iyo magac malaa'ig ku qorantao ma ku istijoon kartaa? Laa, mamnuuc way, lama ogolo. Waxaa kalood ku istijooni karin ismi mucadama kaa ku qornaa, muxtaram buu ahaa, madcuum la cuno, raashin la cuno. Tusaalahaan maxaa ka mid ah? Ya rootiga inaad dhahdo waxaa iskaga titiraa kaadi, ka waran rootiga madcuumka ahaa ee la cunay kaadiyaa iskaga titiri haddaad dhahdo, ama muufo ka waran jab ee intaad soo qaadato, mamnuuc waay, lama ogolo. Limaada? Madcuum la cuno waay, wax la cuno waay oo bini aadamka ay quutaan weeyaan. In lagu dulkaadiyana lama ogolo. Raashin meel yaallo madcuum ahaa in lagu dulkaadiyana lama ogolo. Daahir inuu ahaadaa la rabaa baa layidhi. Xaar dameer intaad soo qaadato haddaad tiro ka warran waa iskaga tirtiri, ama xaar qalalan oo bini aadan oo meel yaalla haddaad dhahdo xaaraa iskaga tirtiri ama kaadiyaa iskaga tirtiri, wax suuroobi miya? Laa, ma suuroobayo. Waxa aad wax iskaga tirtiri waa inuu noqdo wax daahire, waa inuu noqdo. Lafta waa la diidaa nidhi. Maxaa loo diiday? Jinka ayaa hilib loo saaraa. Maadaama jinkii hilib loo saaro, nabiga habeenkay u imaadeenna arrimihii ay weydiisteen uu ka mid ahaa, saa darteeda lagama taabanayo. Haddaad taabatana adi laftaadu dhib ku gaarsiini. Waxaa kaloon la ogoleen wax aan qaalic ahayn oo nijaaso fujinaynin baa jira. Bacda oo kale haddaad hadda kaadiya iskaga titir ama saxara ama dhala qaruuradda intaa soo qaadato aad tira maxaa iskaga titiri, waa waxaa sibsibka ehe iska sisibqanay, kaadi kaama goynayso. Marka waxyaalaha kaadida la iskaga tiri karo waxaa ka mid ah kaartoonka, waxaa ka mid ah tiishka, waxaa ka mid ah gabal mare ah oo qalalan oo daahir ah haddaad hesho. Waad fahan sooma? Geedka qalalan, waxyaalahaas oo dhan baad isticmaali kartaa. Haddaad isticmaasho waxyaalaha oo aad kaadida iskaga tirtirto oo saxarada aad iskaga tirtirto ood wax kalaba raacinin, waad heli kartaa. Waxaa kalood heli kartaa inaad biyo ka dabageyso. Waxaa kalood heli kartaa biyo bes inaad isticmaasho. Saddexdaa nooca ku bannaan. Maxay kala yihiin saddexdaa? Biyo bes inaad isticmaasho kow, dhagxaan ama geeda ama wax la mida inaad isticmaasho laba, dhagax intaad mariso inaad biyo ka dabageyso. Saddexdaas yaa loo istijoodaa, saddexdaa qaab ayaa loo istijoodaa. Aadaabta markaa noogu dambeeyey waxay ahayd musqusha markii laga soo baxo, bannaanka markaad joogtana waa la mide ee meelaha aad ku soo saxarootee, gufraanaka saasaad dhehaysaa, Ilaahay ow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. As'aluka gufraanaka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Waxaan idhi waxaa dembi dhaafkaas keenay muddadii aad hadda dikriga ka maqneed, taasoo aad garan karto dikriga fadliga uu leeyahay iyo qofka mu'minka carabkaba dikri inuu kaga maqnaado inaan la rabin. Maantoo dhan tasbiix iyo takbiir iyo inuu wado loo baahan yahay, iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo irsaaq fiican oo adig kuu cunanto ku siiyey, qaybteedii nacfiga laheedna jirkaaga dheef ooga dhigay, Intii dheeraadka ahaydna dibkaaga soo saaray. Haddii intaa dambe ayna kaa soo bixin, waad dhimani lahaydba. Kaadidoo kale hadday kaa imaan wayso, ka waran ay kugu dhegto? Saxaradii la mid waayo, ma noolaanaysa. Intii dheeraadka ahayd, fadalaadka ahaydna waa lagaa soo saare. Intii wixii nacfi lahaana jirkaaga quud looga dhigay, waa kaa aad ku cayilayso. Saa darteeda markaa gufraanaka leed, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, addoon daciif ah ood ixsaan badan u samayse ayaan ahay, dembiilana ahe. Meeshaasuu noo joogay. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: ata nabiyu, nabigaa yimi, sala allahu calayhi wasalam, min alqaa'idi, meeshii godneed, meelihii lagu saxaroonayay. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid haalian, dhagax saddexaadna ma aan helin. Faataytuhu birawtha, kii saddexaad digaan ooga dhige. Faakhadahumaa, labadii dhagaxuu qaatay. Wa alqa rawthata, digadiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahaa riksun, waa nijaas. Akhrajahu lbukhaariyu. Wazaada Axmed wadaara Qudni: i'tinii bikayrihaa, war waxaan tan ahayn ii keen, rawhadan waxaan ahayn ii keen, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi binu Mascuud Alhudali, Quraysh ma aheene reer Hudali buu ahaa. Ibnu Ummi Cabdi baa la dhahaa. Dadkii Qur'aanka takhasuska ku qaatay ayuu ahaa oo aad Qur-aanka u yaqaanay. Saxaabadii Qur-aanka xifdisuu ka mid ahaa. 70 suuratana nabiga ka bartuu leeyahy, 70 suurad yaa nabiga ka xifdiyey, saasuu leeyahay. Saxaabigan Cabdulaahi binu Mascuud ah wuxuu leeyahay, nabiga ayaa xaaji gudasho meel uu aaday, wuxuu yidhi: "Saddex dhagax ii keen." Meesha maxaad ka garani? Tiro isdheer in kaadida markii la iska titirayo loo isticmaalo istijmaarka. "Saddex dhagax ii keen," saasuu i dhahay. Waan raadiyo, laba dhagaxaan soo hele. Kii saddexaad waxaan ka dhigay diga, diga dameer bay ahayd baa la leeyahay. Wuu soo qaaday nabiga kii labadii dhagaxna wuu qaatay, saaladiina wuu iska tuuray, wuxuuna ku sheegay nijaas in ay tahay. Riwaayadan kale waxay leeyahay: "I'tinii bikayrihaa," war waxaan tan ahayn ii keen, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxyaalahaad ka qaadana waxaa ka mid eh dadka xortee in la adeegsado inay bannaanta. Addoon keli lama adeegsado. Soomaalida waxay dhahdaa: "Addoon maan kuu ah markaan kuu adeegayo." Qof xor eh waa la adeegsani karaa, wakhaasatan dadka fudalada ee fadliga leh, ahlu cilmiga iyo ahlu khayrka eh, in loo adeego oo loo khidmeeyo arrin fiican inay tahay. Sababtoo Cabdulaahi binu Mascuud nabiga wuu dirsadee, wuxuu dhahay: "Kac ii keen saddex dhagax ii keen, saddex dhagax ii keen." Markuu leeyahay, ninkan waa nin xor eh. Haddaan xor la adeegsanaynin, nabiga sidaa ma dhehe, isagana ma diidine, wuu u soo qaaday. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dahaarada in loo kaalmaysan karo qof kale, oo qof biyaha kuu keeno iyo qof dhagxaan kuu keeno iyo qof musqusha biyo kuu geeyo iyo arrimahaas oo dhan jaa'is inay tahay, waa arrimo bannaan, waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ijtihaadka inuu iska bannaan yahay. Hadda ninkan saddex dhagaxa loo dirsaday, dhagax laba dhagax iyo saalo looma dirin, laakiin markuu isaga ijtihaaday muxuu isdheh: "War saddex unbaa la rabee, middan saddex kaga dhig." Isla markaa waxaad garanaysaa ijtihaadka hadduu nas khilaafo inuu baatil yaho oo uu burayo. Markii nabiga loo keeno muxuu sameeyey? Kii ijtihaadkiisii wuu buriyey oo ahaa inuu saalo soo qaado saddexaad, wuu tuuray, labadii dhagaxna wuu ka qaatay. Dhagax saddexaadna orod ii doon ayuu dhahay. Riwaayada kale sida ka cad. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah laabud inay tahay min alistijmaari min alaaati axjaarin, saddex dhagax in la adeegsado inay wanaagsan tahay. Ereyga riksun ama rijsun waxaad dhahdaba waa nijaasada adag yaa loo isticmaalaa, waa nijaasada shadiidatun. Waxaa waaye alriksu warijsu shadiidu najaasati walqadaara, shayga nijaasnimadiisa iyo wasaqdiisa aad ay u badan tahay yaa loo isticmaalaa arrimaha noocaas oo kale eh. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: ata nabiyu min alqaa'idi, nabiga ayaa wuxuu tagay meelihii lagu soo xaajo gudanay. Faamaranii, wuxuu ii amray aniga Ibnu Mascuude, an aatiyahu bialaaati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno. Fawajadtu, waxaan hele, xajarayni, laba dhagax ayaan hele, walam ajid, ma aanan helin, aalian, mid saddexaad. Faataytuhu, waxaan u keenay, birawhatin, meeshii dhagaxa saddexaad waxaan u soo geliyey saalo dameer. Faakhadahumaa, labadii dhagax uu qaatay, xajaraynkii buu qaatay. Wa alqaa, wuu riday, wuu tuure, alrawhata, digadii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inahaa riksun, waa nijaas. Akhrajahu lbukhaari. Wadaara Qudni: i'tinii bigayrihaa, middan waxaan ahayn ii keen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan binu Sakhr Adawsi qaal: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alleh, nahaa, wuxuu reebe, An yustanjaa bicadmin, laf in lagu istijoodo, aw rawthin ama diga. Wa qaala wuxuu yidhi: inahumaa laa yudahiraani, waxba ma dahiraan. Rawaahu Daara Qudni wasaxaxahu. Xasan weeyaan xadiidka, darajadiisa halkaas ayay taagan tahay. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa ood ka qaadanaysaa in la iska reebe in lagu istijoodo laf. Ciladana waan sheegne, mid waan sheegno, waxay ahayd jinkaa hilib loo saaraa ayaan laga taabanin. Mid labaad, lafteeda sida qaruuradoo kale waaye, waa wax yar malaasan sibsib e waaye, wax ma tirtiri karto iyada qudheeda. Waxaa suuragal leh dhib inay kuu geysato hadday kala dilaacdo, ay falliir noqoto, inay ku durto oo dhib kuu geysataa la arkaa. Sidaa darteeda iska daa, ha iskaga tirtirine. Xikmadda ku jirto waxaa ka mid ah sida xadiidka Bukhaari ku timid: hiya dacaamu ikhwaanikum min aljinni, walaalihiinna jinka ah raashinkooda weeye laft, raashinkooda ha ka hadlaynina, dhinac ka mara. Sidaa weeyaan. Nahyi baa ku soo arooray in lagu istijoodo digada, saalada waxaa la dhahaa qalalan in la isticmaalo lama ogolo. Xikmaddana waxay tahay rigsi weeyaan baa la yidhi, ay waa najis, nijaas weeyaan. Wuxuu ku tusayaa xadiidka ood ka qaadanaysaa marka la istijoonayo dhagxaanta keligeed haddii la isticmaalo inay wax dahirayso. Dhagxaan bes haddaad isticmaasho inay ku kaafini yaad xadiidka ka qaadanaysaa. Nahaa, nabiga wuu reebe, an yustanjaa, in lagu istijoodo, bicadmin laf, aw rawthin, saala ama diga waxaa dahdaba. Wa qaala wuxuu yidhi: inahumaa labadaa laa yudahiraani, wax ma dahiraan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: istanzihuu, iska ilaaliya, min albowli, faina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga intiisa badan, minhu, min albowli buu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qudni. Walilxaakim: akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabriga waxa ugu badan min albowli buu ka ahaaday. Wa huwa saxiixu lisnaadi, sanadkiisa mid uu daciif uu saxiix yahay weeye, saasuu yidhi. Micnaheeda waxa weeyaan, kaadida markaad kaadiso, kaadida iska hubso mar waaye. Awalan yay kugu fanfaniinin oo meelo kale yay kaa gaargaarin, oo jirkaaga iyo lugahaada iyo meelaha yay kaa gaargaarin. Maradaadana ka asturo, kor ooga qaado, ama intaad iska siibto meel kore saaro. Marada yay kaadi kaa gaarin iyo jirkaagaba, labadaba ka ilaali. Midda kale, kaadida ilaa ay kaa dhammaato biyaha ku dul shubin. Kaadida ha kaa dhammaato, markay kaa dhammaato kadib biyaha ku dul shub. Taa macnaheed ma aha inuu waswaas kugu dhaco oo sida dadka qaar ay yeelaan, waa la boodboodi oo musqusha adoo ku jirta digdigdig aad dhehaysaa. Taa ayada wax la ogol yaho ma aha. Kuwa waxay samaynayaan dhowr tilaabaa la qaadi baa la dhihi, taa waa waswaas, lama ogolo ayaa la dhihi, waa la ququfici, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Muhiimadda la rabo waxay tahay adiga malahaada, dannigaaga, ilaa aad isdhahdo kaadidii way kaa soo dhammaatay, biyihii ha ku dul shubin, ha kaa dhammaato. Markay kaa dhammaato kadibna iska dhaq oo aad hubsato oo aad dhahdo meeshan wax ka soo socdo ma laha. Markaad isdhahdo, markaa kadib kaadida si fiican iskaga dhaq. Kaadida waxyaalaha cadaabulqabriga lagu galo weeye. Xadiidkii baa daliilu nabiga laba qabri buu soo maro, wuxuu yidhi: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Wax weynna ma aha wax loo cadaabayo, agtooda wax ka yar yuu ahaa. Maxay ahayd? Mid ka mid ee kaadida si fiican iskagama hagaajin jirin, midna namiim buu ahaa, dadku war u kala qaadi jiray asagoo rabo inuu ifsaad sameeyo. Adoo run sheegi hataa dadka inaad war u kala qaaddo ma aha. Nin baa tusaale ahaan iska kacsan baad aragtay oo leh hebel hebel waxa wax ku sheeg sheegayo, inaad la orodo ninkaasaasaa ku lahaa aad dhahdo, namiimnimo waay, waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay. Waad qarinaysaa. Xataa hadduu ku weydiiyo oo uu ku dhaho hebel muxuu ilahaa, haddaad isla taagneedeene, ha u sheegin, ha dhihin macnaha waxaasuu ku lahaa, waxaasuu ku lahaa ha dhihin. Haddii inaad heshiisiiso labada nin aad rabtana, beentaaba kuu bannaanba. Markaasoo kale beenta meelahay ku bannaan tahay yay ka mid tahay, oo waxaad dhehaysaa ninkii wuxuu lahaa, war ninkii walaalkay ahaa hal mar yaa ila heshiisiiyaa, qalad baan ka galee, ninkaas hal mar yaa un ila heshiisiiyaa buu lahaa. Waa been, mana uu ku dhihin. Asagana kanna saasoo kale aad dhihi, labadoodii oo isjeceloo isu hilowsan oo war fiican aad u kala qaadde yaad isu geyni markaa. Laakiin inaad xataa runba aad sheegtide, waxyaalihii uu lahaa hadda aad ka maqlaysa intaad la orodo nin kale aad u geyso, waa ifsaad qasidkaaga. Dadka inaad isku dirtaad rabtaa, dadka inay isku calool xumaadaan oo isku cuqdadoobaan baad rabtaa, dhib iyo dil inuu ka imaadaad rabtaa. Marka saa darteeda arrinkaa arrin xun weeye. Cadaabulqabrina waa lagu galaa. Cadaabulqabriga waa umuur aakhara, waan rumaynaynaa, kayfiyaday tahana annaga ma garanayno, laakiin waa arrin sugan. Dadka qubuurta ku jiro qaarna way cadaaban yihiin, qaarna way Nicmaysan yihiin oo janno ayaa u bilaabatay. Saa darteeda annaga laakiin ma kala garanayno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: istanzihuu, iska ilaaliya, iska hufa, min albowli, kaadida iska dahira, faina caamata cadaabi alqabri minhu min albowli buu ka ahaaday. Cadaabulqabriga intooda badan cadaabulqabri waxay ku muteen kaadi ay iska ilaalin waayeen waay. Kaadida aad iskaga ilaaliya. Walilxaakim: akharu cadaabi alqabri min albowli, wa huwa saxiixu lisnaad. Wa can Suraaqata bnu Malik bnu Juctha qaala, wuxuu yidhi: callamanaa rasuulullaahi baa na baray sala allahu calayhi wasalam fi lkhalaa'i, musqusha, an naqcuda, inaan fariisanno, cala alyusraa, bidaxda inaan ku fariisanno, wanansiba, inaan taagno, alyusraa alyumnaa, midigta. Rawaahu lbayhaqiyu bisanadin daciifin, sanad daciife ayuu ku soo saaray. Xadiidkan waa daciif, waa sida uu sheegay musanifka, waana munkar. Macnaha uu ka hadlihaayo waxaa weeyaan, qofka marka uu fadhiyo oo uu xaaje gudanayo, lugta bidaxda ee miisaanka ha saaro, tan midigta eena dhudhunkeeda saaha u taago, middan bidaxda eena culayska ha saaro. Waxa soo baxay sidaasaa fudud. Masaa'il waxaa waay aad ku arki jirteen fiqiga, meeshii laga qaadan jiray intay ahayd. Waxay leeyihiin bidaxdaas markaad ku taagsato, midigtanna aad khafiifiso, wixii soo bixitaankiisaa fududaani, si sahlan buu kaaga imaanay. Adiba ayaa dhahday ayuu leeyahay kitaabka shaarix. Wuxuu leeyahay dhaqaatiir qaar laga soo guuriyey, nin dictor dabiib Moxamed Calalbaar la dhaho, Maxamed Cali Baar la dhaho ayaa laga soo qaaday buu leeyahay warkaa inuu saa yidhi. Waa dariiqada ugu fiican ee waxaan fadalaadka ee uu ku soo baxuu leeyahay. Waxaa weeyaan aljuluusu cala alardi wاlitikaa cala rijli alyusra, bidaxda inaad cuskato, midigtana aad fududayso, waxa soo baxayo ayaa fududaadaa, saasuu leeyahay. Laakiin xadiidka waa daciif. Suraaqa binu Maalik saxaabi jaliila weeyaan, waa ninkii waagii nabiga raacay. Nabiga markii Maka uu ka soo hijroonayay yaa waxaa la yidhi ninkii keeno 100 neef oo geel uu leeyahay oo madaxiisa soo gooyo. Dad badan baa raadiyey. Dadkii raadi nin baa markaa Suraaqaha nin wuxuu ahaa faras aqoon ah oo dadka dagaalyahanka ah, iyadoo geedkii la fadhiyo oo odayaashii Quraysh khudbada ay jeediyeen oo la dhahay ninkii keeno ninka madaxiisa 100 geel uu leeyahay, yaa nin wuxuu dhahay ninka la sheegaya nin reebaadiye ah, nimanka la sheegayo laba nin miyaa mise saddex? Wuxuu yidhi saddex ninaan arkay, labana dad yar ree magaala u eg, ninnan waa ninkii macnaha ay wateen ee mushriga ah jidka tusaay, wuu soo arkay. Wuxuu yidhi waxaad aragta ma lehay, naga fariiso. Wuu fahmay isaga, mogtahay dadka inay ka maqlaan oo looga hormaruu diidi. Markiiba wuxuu qaatay faraskiisii buu qaatay, wuu ka dabagalay, wuu gaaray. Wax orod badan buu ahaa, dagaalyahanna wuu ahaa, dadka raadka aqaanuu ahaa, raadqaadka dadka garanaya ayuu ahaa. Ilmaha iyo markay dhumaan dad waxaa jira iyo xoolaha dhumaan iyo raadkooda ku fiican, sida loo raad qaado wax garanaya iyo meesha laga afgoobo iyo nidaamkaa garanaya, dadka noocaas wuxuu ahaa. Tilmaamtii ninka uu ka qaatay deg deg u dabagalay, wuu gaaray. Markuu nabiga ku dhow yahaba baashi baa gashay dhulka, faraskii uu watay yaa dhulka gashay, adimahay dhulka la gashay, way kici waasi. Wuxuu yidhi waan kaa noqonaye, isii daa, iga sii daa. Wuu alla barya nabiga, waa laga sii daayey. Haddana sidii oo kale wuu soo daba dhigtay. Waxoogaa markuu joogay, markii hore intan dhudhumaha aheede ilaa jilibka iyo haddana dhulka la gashay. Wuu qayliyey, wuxuu dhahay iga sii daa, mar dambe kuguma noqonaye. Waa laga sii daayey. 100 geel nin loo sheegay maxaad malayn? Haddana wuu soo aaday. Markii dambe ayadoo dhan inay qarsoontay ku sigatay. Markaasuu dhahay bes, wuu ka baxay. Alamaana alamaana. Waxay leeyihiin riwaayadaha qaar meeshuuba ku islaamaba. Wuxuuna yidhi dib dambe dhibkayga ee kuma soo gaaraayey. Suraaqa binu Maalik baa dhihi, wuuna ka dhabeeyey. Nabigana wuxuu u ballan qaaday Qaysar iyo dhulkaa markii la qabsado in uu wax ka siini doono dahabka iyo arrimaha. Nabiga intuu noolaa lama qabsanin, xilligii Sayid Cumaraa la qabsaday. Sayid Cumar wuxuu yidhi ayna Suraaqa binu Maalik? Ballanqaadkii nabiga inaan kuu oofiyo waagii nabiga siduu kugu ballan qaaday weeyaane, waa kana waad leedahay dahabka, saasaa lagu siiyey, saas weeye. Faqtafaa irahu Suraaqa, waa kii lahaa Buusuri markuu ka hadlay. Raadkii nabiga waxaa qaaday Suraaqa binu Maalik baa qaaday. Fastahwatu fi lardi saafirun jardaa'u, dhulka waxaa la gashuu dhahay bahal faras ahoo dhogor yar aad u qiimo badneed, weligeedba meel aan ku hakanin, yaa mucjizo weeye dhulka la gashay oo bixi waasi oo dhoobadii ka bixi waasi. Dhoobo maahe, waa dhulkaasaa qabtay, mucjizo nabi bay ahayd. Suraaqa markaa xadiidkiisan waa daciif hadda, waxa uu ka hadlayana macnaha aan fahano waay. Wa can Suraaqata binu Maalik radia allahu canhu qaal callamanaa rasuulullaahi baa na baray sala allahu calayhi wasalam fi lkhalaa, Musqusha iyo xaajo gudashada, an naqcuda inaan fariisanno musqusha dhexdeeda, cala alyusraa bidaxda inaan ku fariisanno, lugta bidax oo miisaanka aan ayada saarno, wanansiba wa an nansiba inaan taagno alyumnaa midigta. Wa can Ciisa binu Yazda binu Bardaad can abiihi radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: idaa baala axadukum, midkiinoo markuu kaadinayo, falyanhur dakarahu alaaa maraatin, saddex goor dakarkiisa ha firdhiyo, kaadida ha ka firdhiyo. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin daciifin. Waa siduu sheegay sanadkan xadiidka waa daciif. Labada ninoo ku jirtaba waa majhuulaani, waa laba ninoon la garanaynin, jahaala ku sugan. Sidaa darteed, laakiin macnuhu ka hadlaya waxaa weeye kaadida ha laiska hagaajiyadiiyuu daba socdaaye, dakarka hala fifirdhiyuu leeyahay. Fifirdhintaana inaad xididihii wax u dhinto oo xibinkii aad dhib u geysato lama rabo. Si bilutfin yuu dhahaa fiqiga, si tartiib iyo naxariis ay ku jirto yaad kaadida iskaga soo yardaliigi, si ushaa intii waxa ku harhare uu oga soo baxo. Laakiin si xoog leh haddaad u isticmaasho, inaad dhib isgaarsiisaa khatar eh. Idaa baala axadukum, midkiinoo markuu kaadinayo, falyanhur dakarahu, dakarkiisa ha fifirdhiyo, alaaa maraatin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, sa'ala wuxuu weydiiyey ahla Quba, reer Quba, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha yuhnii calaykum, Ilaahay baa idin ammaanayaa. Faqaaluu waxay dhaheen: innaa nutbicu, waan raacinaa, alxijaarata, dhagxaantan, almaa'a, biyaha raacinaa. Rawaahu lbazaar bisanadin daciifin waasluhu fi Abi Daawuud, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma min xadiidi Abi Hurayrata biduuni dikri alxijaara. Dhagaxa wuxuu gooyaa cayntuu gooyaa, laakiin aharka ma gooyo. Biyahana aharkay gooyaan. Rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu, aayaddaa markay soo degtay ee reer Quba lagu jeeday ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: Ilaahay baa idin ammaanay, dahaaruu idinku ammaanee, maxaad samaysaan? Markaasaa waxay dhaheen, xadiidkan daciifka hadda wuxuu leeyahay, waxay dhaheen: marka hore dhagxaanaan kaadida iskaga tirnaa iyo nijaasada, marka dambena biyaan raacinaa. Sidaana saxiix ma ahee, sida saxiixa waxaa weeye biyaan iskaga dhaqnaa bay dhaheen. Rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu, sida saxiixa waxay ahayd inay dhaheen biyahan si fiican iskaga dhaqnaa nijaasada. Saasuu Ilaahayna ku ammaanay, saasaa xoog badan ee in la dhaho dhagaxa iyay haddana raacin jireen. Waan sheegnay wujuuhda loo istijooday inay ka mid tahay intii dhagxaan la mariyo haddana in biyo laga dabageeyo. Laakiin haddii meesha musqulaha magaalada ay tahay, inaad dhib u geysato ma aha, oo haddee dhagxaantii intaad ka buuxiso ama godkii wixii oo dhan ma ahee, biyaha keli inaad isticmaashaa kaaga filan, saasaana kugu filan. Wax dhib ena dahaaradaadina wax ka dhiman ma jiro. Ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, sa'ala ahla Quba, ayuu weydiiyey reer Quba. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha yuhnii calaykum, Allah idin ammaanayaa. Faqaaluu waxay dhaheen: inaa nutbicu lxijaarata, dhagxaanta ayaan raacsiinaa, almaaa. Baabu lgusli wa xukmu ljunubi, qubayska la qubaysto iyo jinaabada xukunka ay leedahay ayaa halkan laga hadlayaa. Jinaaba waxaa weeyaan jinsun laa waaxida lahu baa la dhahaa, junub unbaa la dhahaa bes. Junubaani iyo junubuuna iyo jamac iyo waxba lagama keeno, junub wa ninka rag hadduu yahay junub weeyaan, dumarka waa junub dhammaan waka. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almaau min almaa, biyo biyay ka ahaadeen. Almaau min almaa, biyo biyay ka ahaayeen. Almaau, biyaha qubayska waxaa keenaa, min almaai, biyaha taranka markay soo baxaan, markaasaa la qubaystaa. Wax uu ka hadlaya macno aad fahmi karta waaye. Waxaa weeyaan qubayska waxyaalaha waajibinaya meeqay ahaayeen? Lix bay ahaayeen. Lixdaa maxaa ka mid ahaa? Saddex ka mid ah rag iyo dumar way wadaageen. Waxaa ka mid ahaa usutagga, rag iyo dumar markay isu tagaan ay isjimaacaan, qubaysaa waajiba. Qofta dumarkeena qubaysaa ku waajibi, ninka raggeena qubaysaa ku waajibi, sax weeyaan. Waxaa kale oo ragga iyo dumarkaba shirko ku ahaayeen khuruujulmaniyi, mini hadday soo baxdo jimaac la'aan. Qofta dumarkana saan arki doonno way ka imaadaan biyaha, raggana way ka imaadaan, qubaysaa ku waajibi. Kan saddexaad almowtu, geeri. Qofka hadduu dhinto, geerida waa xaq, rag iyo dumarba way dhimanayaan. Qofka dhinto dadka nool ayaa waajib ay ku tahay inay u mayraan oo u qabeeyaan. Saddexdaa shirkay ku ahaayeen. Saddexna dumarkaa gaar la ahaa. Xeedka marka uu dhammaado, dhiiggan caadada markuu ka dhammaado waay inay qubaysataa waajib ku ah. Dhiigga dhiig umulaada la dhahana markuu ka dhammaado inay qubaysataa waajib eh. Umulaada lafteeda oo ilmaha ay dhasho ana markay umusho ay kala imaato inay qubaysataa waajib eh. Lixdaasaa qubays waajibinaysa. Tii buu ka hadlayaaye musanifka wuxuu leeyahay almaau min almaa. Hadda meesha hadalka siduu u wato waad fahmaysaa. Wuxuu ka wadaa.
Biyo markay kaa imaadaan unbuu qubays waajiba. Xataa haddaad jimaac la imaato ay biyo kaa imaaneen, qubays ma laha. Saas waa xadiidka siduu ku hadlaayo. Waxaa weeyaan mansuuq xadiidkan, waa la nasakhay. Arrin marka hore jiri jirtay yay ahayd, laakiin gadaashan waa la nasakhay. Axaadiidta soo socoto ayaa nasakday. Xilligaa hore laakiin way jirtay. Waxaa jiray nin saxaabi ah ayuu nabiga bannaanka u istaagay, dadu u diray, hebel iigu yeera ayuu kiina show camaliyadan iyo shaqadan oo xilligaa ku jiray. Marka ninkii oo soo degdegay oo biyo isku soo shubay oo biyo ka dhibqayaan yaa soo baxay. Markaasaa nabiga wuxuu dhahay, waan ku soo dedejinnay show malaha wax macnihiisa uu sidaa yahay, lacallaka cajalnaaka, waxaa suuragal leh inaan ku soo dedejinnay. Markaasuu dhahay, haa, waad soo dedejiseen. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii lagu soo dedejiyo ama aad gallowdo oo wax kaa imaani waayaba, fa calayka alwuduu, weese ubaa kaaga filan bes, waxba qabays kuguma waajibin. Xilliga hore ay ahayd, laakiin xilliga hore ayaa xilligiisa ahayd. Macnaha haddaa xataa jimaaci intaad la imaato biyaba ay kaa imaaninba oo aad gallowdo, adiga waxba aad iska wayso, ama ma ahe inta lagu soo dedejiyo arrin deg dege aad u baxdo, weese besaa lagaa rabaa. Saasay ahayd, waana la nasakho. Axaadiidan soo socotaa nasakday. Hadda waxaa weeye jimaacba mar haddaad la imaato, mini imaashaheeda shardi ma aha, mini imaashaheeda shardi maaha. Ilaaju lxashafati fi lfarji meeshuu fiqiga dhihi jiray, marba xashafada hadday qarsoonto qabaysaa waajibi. Xashafadii ma qarsoonta, haa, mini ha imaato ama yaay imaanin, qubaysaa kugu waajibay. Saas weeyaan. Qubayskana wax yar haddaan dulmarno, qubayska jinaabada sida looga qabaysto waxay tahay in awalan aad iska dhaqdo wixii ku gaargaaray oo nijaase iyo wax ahaa inaad iska dhaqdo. Markaad iska wada dhaqdo waxyaalahaas oo idil, waxaad u niyoonaysaa labadii xibin oo taranka wax ka imaanaya ayaad dhaqi, waxaadna u niyoonaysaa jinaabadii inaad ka koryeeli. Dakarkii baad dhaqi, duburkii baad dhaqi. Duburka waxaa la dhaqayaa inta qofka markuu saxaroona muuqani, qofka markuu saxaroonayo inta soo baxdo intaasoo idil daahirkay raacsan. Wixii daahirka oo dhanna biyaha in la gaarsiiyaa la rabaa. Baatin iyo gudaha gaarsii biyo nina kuma dhahay. Intaas xibnahaasaad dhaqi. Markaad xibnaha dhaqina maxaad u niyooni? Waxaad u niyoonaysaa inaad jinaabada ka koryeeli. Meeshaad saa u dhaqdaba jinaabadii hor bay kasii kor noqoni. Intaa markaad samayso waxaa kugu xigaa waad weysaysani, waad weysaysani, gacmahaad dhaqaysaa, luqluqashadii, istinshaaqi, sidii weysada aan kusoo marnay. Wejigaad dhaqi. Wejiga markaad dhaqdaba jinaabada wejiga way ka kor noqotay. Gacanta midigtaad dhaqi, gacantii bidaxdaad dhaqi, jinaabadii way ka kor noqotay. Madax masixitaan markii la jooga biyahaad caadi oogu shubiba, waxba ma masixaysid, biyahaad ku shubi. Ku shubiddaa aad ku shubiyaa masixiba u eh. Waad fahmaysaa sooma? Lugaha dhaqitaankoodina waad gaari. Madaxaad si fiican saddex goor biyaha oogu shubi. Timahaada waxaa la rabaa biyaha inay wada gaaraan. Markaad jinaabo ka qubaysani ama gabadha xeyd ay ka qubaysani, timihii qaar inay qalalaadaan lama rabo. Tin walbaba jinaabay wadataa, tin walba hoosteeda jinaaba ahaatay. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo. Timaha haddii ay isku dhegdhegan yihiin oo ay gaaraynin biyaha, waa in la burburiyaa timaha, la furfuro, sida gabdhaha ay leeshaan oo kale, way kala daadinayaan si fiicanba si biyaha ay u raacaan la rabaa. Biyaha inay tinta saa u raacaan yaa la rabaa oo biyaha lagu badiyo. Madaxa si fiicanaad ugu shubi. Lafta waa inaad ka dareento lafta biyaha qabowgoodii inaad lafta ay gaaraan baa la rabaa si fiican jidhka meel walbaba. Dhinaca midigtaad dhaqaysaa, dhinaca bidaxdaad haddana dhaqaysaa. Dhegta oo kale inta qofka markuu saa u fiiriyo uu arki karo biyaha inay gaaraan la rabaa markaad jinaabo ka qabaysani ama gabar xeed ay ka qabaysanayso. Sanka qofka ku eego, hadda dhakhtar haddaa u tagto, sankaa nabar iga soo baxa, hadda hadduu saa u fiiriyo, isha bini aadanka inay il bay gaari, in bay gaari kartaa, mogtahay inta ay gaari karto biyaha inay gaaraan baa la rabaa. Afka qaybtan luqluqashada, qaybtan faruuraha, qaybtan kore waa inaad ka luqluqataa. Saas weeyaan. Meelaha xudunta iyo qofka caloosha weyn ee laablaabyada leh iyo waxyaalahaas oo dhan inuu ku dadaalo. Meel macnaha intaa in la eg sidaan weysad kusoo marnay. Weysada maxaan kusoo marnay? Ciddi meel la dhigo engegan inaanan laga tegin, soo maahan? Saasoo kale waay jirkaaga laba arrin, laba waajib buu leeyahay, laba rukni buu leeyahay qubays. Wuxuu ahaa anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa. Niye oo qalbiga inaad jinaabo iska koryeeli ama xeyd inay niyooto qofta, jirkana inaad biyaha ku camimto. Labadaa mid haddii la waayo qubays kuuma jiro. Tusaale ahaan maba aad niyooninba maantoo dhan biyaha haddaad dhex dabaalani oo niyo la'aan aad tahay, jinaabadii waa lagugu leeyahay. Niyaa la rabaa, inama alacmaalu binniyaati. Labo, markaad niyooto haddana waxaa la rabaa jirkii biyaha in la gaargaarsiiyo. Biyahan yaryarayna intaad dhahdo meel inaad ka tagto bannaan, jinaabaad qabtaa, weligaa ka weysaysa haddaad socoto, weli jinaabadii baa lagugu leeyahay. Marka waxaa la rabaa jinaabada iska dhaqitaankeeda, ka qabaysigeeda in saa loogu dadaalo, dumarka la baro, carruurta yareer la baro si wanaagsan, ayagoo garanayan inay ku qaangaaraan ayaa loo baahan yahay.
Tilmaamteeda waa sidaa: almaau min almaa, jinaas taam uu dhahaa balaaqada. Almaau biyuhu, min almaai waa isku lafdi, waa isku xuruuf, laakiin waa kala macno. Almaau waa biyihii la yaqaanay, kuwii lagu qubaysanay. Min almaai biyihii taranka weeyaan oo gaarka ahaa yay ka ahaadeen. Jinaasaa la dhahaa. Qur'aankana saasoo kale waad ku arkaysaa, wa yowma taquumu saacatu iyo iyadoo la leeyahay yowmaidin yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saacatin. Laba saaca hadda meeshaa lagu sheegay. Saacadda hore waa saacadda qiyaama, midda dambena waa juzun min annahaar, waa qayb un zamanka ka mid eh. Sidaa darteeda marka jinaas taamuhu balaaqada dhahaa. Almaau min almaai, almaau biyaha hore maxay yihiin? Waa biyihii qubayska caadiga ahaa oo lagu qubaysanayo. Min almaa'ina maxaa laga wadaa? Waa biyihii taranka. Markay imaadaan ayaa qubayskan kale uu imaadaa. Waxaana nidhi waana la nasaqay, kan soo socdaaba nasaqayba. Waxaa kaloo jira mas'ale fiqiga ee ku taalo oo muhiim ah iyadana in la baraarujiyo. Wuxuu yidhi qofka haddii intuu ixtilaamo uu seexdo, culummada qaarna xadiidkan ayba ku fasireenba. Tusaale ahaan, qofkii habeenkii buu riyooday, minidii baa ka imaatay. Haddii mini inay ka imaato uu hubsado, meesha maxaa laga doonayaa? Ya, maxaa laga rabaa? Qubays baa laga rabaa, wuu qubaysanayaa, sababtoo ah mini baa ka imaatay, waa sax. Haddii intuu riyoodo isagoo wax samaynaya uu arko biyana haddana uu waayana, wax qabaysoo ku waajibo ma laha, wax qabaysoo ku waajibo ma laha. Inama almaau min almaa. Marka hadda taa saxay ku tahay oo qofka markuu riyoodo, isagoo keligiisa uu riyoodo, biyo markuu arko unbuu qubaysan. Hadduu biyaba arkin, muxuu ka qabaysanba? Wuxuu ka qabaysanaya ma laha. Waxaa kaloo jirta Cumdatu Saalik aad ku marteen, gogol baa waxaa ku wada seexday laba qof. Labadaa qof midna waa qaangaar, midna ma qaangaarin. Waxaa lagu arkay biyaha taranka gogosha korkeed. Yaa qubays ku waajibay? Kii qaangaaray, sababtoo ah kan asaga waxaan shuqulba kuma le, maba gaarinba. Kan yar ee meesha ku jiifay, waxaa cad qofka ay ka imaadeen inuu yaho qofka qaangaarka wuu qubaysanayaa. Labadood wax uu ogaana ma lehe, ogow, wax uu ogaa isaga iyo xagga xalay inuu riyoodo midna war umaba haayaba, laakiin meesha waa lagu arkay, wuu ku qasbay inuu qabaysto. Labaa ku wada seexatay, labadoodiiba waxay dareemeen male, laakiin waa la arkay. Kan wuxuu leey ani ma ihi, kanna wuxuu leey ani ma ihi. Nin walbaba haddee xaggii waxaa loo laabanay, yaqiintii baa loo laabanay. Yaqiintii maxay ahayd? Yaqiinta uu haayo inuu waxba ka imaanin bay ahayd. Qof walbaba ani ma ihi buu leey, qabays kuma waajibin, laakiin labadooda salaad iskuma xiranayin. Limaada? Kan wuxuu aaminsan inuu jinaabo qabo, kanna wuxuu aaminsan kan inuu jinaabo qabo. Kan wuxuu leeyahay aday kaa imaatay, kanna wuxuu leeyahay aday kaa imaatay. Aad fahan sooma? Salaad iskuma xiranayin, laakiin salaadahooda kale waa saxiix. Mid walba gaarkii uu u tukaday waa saxiix. Ma fahmaysaa? Laba qof waay, mid walbana wuxuu leeyahay aniga ma imaan, aniga ma imaan. Waa iska faa'iido jaanibi eh, waa munaasabad ahaan baan u gelinay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعابها الأربع، إذا جلس رجلكii markuu fariisto, bayna shucabihaa adimaheeda dhexdood, alarbaci afarta ahaa, labada lugood iyo labada gacmood dhexdooda, labada lugood iyo labada gacmood dhexdooda ujeedaa, uma jahadahaa uu jamaaco, faqad wajaba alguslu, qubays baa waajibay. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim: wain lam yunzil, miniba yaa ka imaanine. Xadiidkan kii haddaay kii nasaqay ka wa wuxuu leeyahay haddii jimaacba meesha uu imaado, miniba yay ka imaanine, qubaysaa waajibay. Mini inay imaataba shardi ma aha, xashafadii inay qarsoonto unbaa waajibe. Xashafadiina way qarsoontay, labada qofba qabaysaa ku waajibay, labadii qofba qubaysaa ku waajibay. Tii inta xashafada qadar dhan qubulkeeda uu galay iyo kii xashafadiisa ay qarsoontaba qubaysaa ku waajibay. Fiqiga markuu ka hadlayo, xataa xaaraan iyo xaaraan waxa uu ugu tegahayo qofta, xalaal iyo xaaraan farqi kale ma laha. Asaga hadda qubaysa markaa targetkiisa ah. Haddii uu ka zinaysanayo, qubays wuu waajibay. Hadday xalaal usu ahaayeen, qubays wuu waajibay. Xataa xoola bahiime ah hadduu u tago, qabaysaa ku waajibay. Neefka xoolaha asaga waxba kuma waajibay. Way dhacdaa dadkan waxoogaa yar daroogada iyo wax isticmaalo ama makasta ah, neef xoola ah nin saaran yaha la arkay, waad ma maqashaan soo maaha? Ninkii neef xoole u tago, qubaysaa ku waajibay oo xajafadiisa ku qarsoontay. Neefka xoolaha asaga waxba kuma waajibay. Waana arrin xaaraane, waana arrin xun oo la ogoleen. Waxaa la mid ah biyaha taranka adiga inaad iska keentay, inaad iska keenin. Inaad iska keentood gacanta iskaga keento waa xaaraan, waa mamnuuc, jirana waa laga qaadaa. Wamaca daalika qubayskiina wuu waajibi marba hadday manadii imaato. Idaa jalasa hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa laamaheedii dhexdood, wuxuu u jeedaaye afartii labadii lugood iyo labadii gacmood, uma jahadahaa uu jamaaco, faqad wajaba alguslu, qubaysaa waajibay. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslim: wain lam yunzil, yuuwa min dejinine.
Wa can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga wariyey, anna Umu Sulaym, gabadha la dhaho Umu Sulaym binti Malxaan, wahiya imra'atu Abi Dalxa, qaalat, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiw, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa ma xishoodo, fahal cala almar'ati alguslu, qofta dumarka ee qubays maa ku waajibaa, ida ixtalamat, markay ixtilaamto? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa, idaa ra'at ilmaa, biyo hadday aragto. Alxadiidu muttafaqun calayh. Wa can Anas radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fi lmar'ati, haweenaydo, taraa arki, fii manaamihaa, hurdadeeda, maa yara rajulu, ninka wuxuu arko. Qaala, wuxuu yidhi: taqtasilu, way qubaysani. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim: faqaalat Umu Salamata, waxay tidhi: wahal yakuunu haada, arrinkaa miyaa jiraaba, sidaa ma dhacdaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam haa, famin ayna yakuunu shabahu, kaashaha ilmaha xagguu ka imaadaa? Umu Salama waxay leedahay, gabadha Umu Sulaym la dhaho binti Malxaan ayaa waxay u timid nabiga, Abi Dalxa gabadha uu qabaa nabiga u timid. Waxay tidhi, arrintan arrin laga xishooda maadaama ay tahay, muqadamo yar ayay hadalkeeda ka hormariso aaraar. Waxay tidhi: Ilaahay xaqa kama xishoodo, maadaama Alle xaq uu ka xishoonin, anigana arrin xaqa inaan qariyo ma ahee, qofta dumarka ee habeenkii haddii intay riyooto, iyadoo la jamaacay ay ku riyooto, qubays maa ku waajibaa? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa. Shardi maxaa ah? Biyo hadday ka imaadaan, biyo hadday ka imaan, hadday ka imaanin qubayskuma waajibin waay. Xadiidka waxyaalaha ka qaadanay waxaa ka mid eh, qofta dumarkee taxtalimu fi lmanaami kamaa yaxtalimu rajulu, ninka siduu u qarwo mararka qaar, saasoo kale ayadana inay u qarowdo. Waa arrin xadiidka ku cad. Gabadhan saxaabiyadda ah sheegtay, haween ama ha diidaan ama ha daayaan. Wa ana almar'ata ida ixtalamat wa ra'at ilmaa facalayha alguslu, qofta dumarkee hadday riyooto camaliyadda ayadoo shaqadaa qabanay intay ku riyooto biyo ay ka imaadaan, qubaysaa ku waajibay. Qofta dumarkee tanzilu kamaa yanzilu rajulu, siduu ninka biyaha ay oga imaadaan taranka yay ayadana oga imaadaan, saas weeyaan. Canuga waxaa laga dhalaa ilmahan yaree la abuurayo min nudfati arajuli walmar'a, nudfo ka imaatay ninka iyo mid dumarka ka imaaday. Hiya nudfatu lamshaaj waay. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Biyaha ninka qayb ka mid ah iyo qayb biyahaas qofta dumarka oo laisku dare ee ilmaha ka abuurmaa, saas weeyaan. Xadiidka Anas saasoo kale kii hor uu xoojinayay, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ka hadlay fi lmar'ati taraa fii manaamiha maa yara rajulu, qof dumar ahoo wuxuu ninka arkoo kale habeenkii arki oo riyoonayso. Qaala, wuxuu yidhi: taqtasilu, way qubaysani qoftaa dumarkee, way qubaysani. Waa jawaabtii Umu Sulaym la siiyey, waa isku qadiyad waay, hal qadiyad unbay ka wada hadlahayaan. Umu Salamadii xadiidka warinaysay yaa waxay tihi: haweenkaad ceebaysee, waxaa haween maba helaane, saasay tihi. Nabiga wuxuu yidhi: famin ayna yakuunu shabahu, haddii haweeney waxba uu ka imaanaynin, ilmaha muxuu ayad oogu ekaadaayo walaalaheed iyo uu oogu ekaada? Ilmaha markay dhashaan laba qeyb waay. Mid waxay u ekaadaan xagga aabbaha iyo adeeradiis iyo dadkaas ugu ekaada, midna muxuu u ekaadaa? Ree abtigii iyo xaggaas ugu ekaada. Haddii marka qofta dumarka ee dhacaanba meeshan ay ku laheen oo ninka dhacaankii bes u ahaa, canugaas siduu oogu ekaadaa ayada walaalkeed? Siduu oogu intay iskaga imaadaanba waxa ekaashaha keena dhacaankeedaa ku jira. Saas darteeda ree abtigiis ilmihii uu shabihi oo uu ekaani abtigiis iyo habaryartii iyo uu ugu ekaani. Waxaana la dhahaa markii minida ninka markay hor imaato, ilmaha waxay u ekaadaan xaggan aabbihiisa iyo adeeradiisa iyo dhankan u ekaada. Markay tan dumarka ay hor imaatana ama ay qaalib noqoto, xagga ree abtigiisa u ekaada. Sidaa weeye. Marka muhiimadda waxay tahay rag iyo dumarba biyahan taranka way ka imaadaan, siduu Allah u dhahay: min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi. Bayni sulbi waa dhabarka ragga waay, kuwa biyaha ragga waxay ka imaadaan dhabarka, kuwa dumarkana kalxamaha. Waa biyo noocaasa dadka laga abuuraa. Labadoodaba marka way wada leeyihiin. Biyaha hadday imaadaanna qubaysaa waajibi, ama qofka isaga iska keeno ama ha iska soo baxaan ama riya ha noqoto ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, noocay dooni ha noqdaan. Wa can Ummi Salamata ana Umu Sulaymin wa hiya imra'atu Abi Dalxata qaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi, alle xaqa kama xishoodo, fahal cala almar'ati alguslu ida ixtalamat? Qaala: nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday mini aragto. Wa can Anas bnu Malik radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: fi lmar'ati taraa fii manaamiha maa yara rajulu. Qaala: taqtasilu, way qubaysani. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim: Faqaalat Umu Salamata waxay tidhi: wahal yakuunu haada, arrinkaa ma ahaadaa oo qof dumar ahaaba wax ka imaanay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, wuu ka imaanay. Famin ayna yakuunu shabahu, uu ekaashaha ilmaha uu eg yahay xagguu ka yimid hadduu ayada wax ka imaanaynin? Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.